Xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay waxaa ka dhacday dood lagu lafagurayay buug lagu soo ururiyey taariikhdii maguurtada ahayd ee madaxweynihii afaraad ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Doodaasi waxaa ku marti ahaa qoraaga buugga Xildhibaan Cabdiraxmaan Cartan, gudoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee xisbiga Wadani Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, wasiirkii maaliyadda ee xukuumaddii Siilaanyo Marwe Samsam Cabdi Aadan. Marti sharafta ugu tunka weyn ee ka soo qayb gashay madashaasi waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire, safiirka dalka Kenya u fadhiya Somaliland Mudane Baashe Cawil Xaaji Cumar, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif, mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Doodaasi ayaa intii ay socotay waxaa lagu weydiiyey qoraaga buugga iyo mas-uuliyiinta kale su'aalo la xidhiidha buuggaasi.
Marbaa London inakoo wada joognaa waxaa lasoo qoray madaxweynihii qaliin galay 48 saacadood naxdin. Anigu dee meel kalaan degana, telefoon baan markaasuu intuu qoslay, dee dadkeennii miyaad ilowdeen, miyaydaan garanayn? Habeenkii baan markaa Rabadaan bay ahido meel Oxford House baanu ku afurnay. Markaanu hadlaynay anigu waan yaro xanaaq ba iga muuqday isagu, laakiinse intuu qoslayba wuxuu yidhi dadkeenu iyagoo awalba hadal badnaa ayaa imika waa tiyo dimuqraadiyadna loogu daray, xanuun caafimaadkayga wax ka sheegaya boqol. Marka wuxuu ahaa shakhsiyad Ilaahay khayr ha siiye unique oo inay dhaqanka Soomaalida ka duwan, dhaqanka Somaliland ka duwan, dulqaad badan.
Laba su-aalood baa halkan laiga weydiiyey. Horta inankii halkaa ka hadlaya buugga aan akhriyin, waxaan leeyahay dee buugga aadan akhri oo fikraddaada ile qof baa tahay mas-uulahoo xilkasoo mutacalilahoo gaar fikraddaada baad leedahay. Fikraddaada intaad akhridid wixii aad u aragto inaan mataqaanaa meeshaani ku jirin iyo waxay kula tahay su-aalaad ka qabtid, intaba xaq baad u leedahay. Marka buugga akhri baan kugu jawaabay adiga. Ninkii dhalinyaradaha kale yidhi mataqaana Axmed mashaqo beelay. Axmed Somaliland chance iyo asxaabtiisu chance ku shaqo beelo maysiinba, chance ku shaqo beelo lama siin.
Madaxtooyadu buu ka taagan yahay oo codkii laysku haysto oo bariga Hargeysa dhowr iyo toban sanduuq oo loo filayay markaa inay u badan yihiin udub, qoladii commissionku cancel garaysay sanduuqii Ballacalan leh. Laba oday oo aada u qaylayna madaxtooye ugu tagnay, Saleebaan iyo Muuse Dalab, oo labadana waxaadna laga cunay sanduuq baa laga cunay. Meeshii oo kacsan baanu tagnay, qoladii shirgudoonkaa u tagnay ina Riyaale. "What's going on?" baanu ku nidhi. Dee waxaasaa dhacday, 17-kaa sanduuq, 14-kaa sanduuq ee xaggaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa. Nimankiina Britay dhawaaqaya iyadoon arrimaha la xallin oon meel isla dhigin ayay dhawaaqaya. Waanu soo baxnay, commissionkii baanu habeennimada u tagnay, qoladii shirgudoonku. Markaasaanu meeshan waxaa ka soo socda buuq iyo qayli iyo dee xasarade kuway u imanaysaa ee hadhowto la odhanaya wax ka qabta waa annaga ee imika noo warrama. Waa 9-kii habeennimo. Waxay dhahdeen berito 9-ka aroornimo isu kaalaya. Saddexda xisbina min laba qof ha soo dirteen. Qolada Kulmi waxay soo dirtay madaxweynaha hadda jooga Muuse Biixi iyo Axmed Xaashi Oday. Qoladii Udubna waxay soo dirtay guddoomiyaha guurtada Saleebaan iyo nin la odhan jiray Saajid, Allah u naxariis oo dhintay. U cidna Cukuse iyo nin kale ayay soo dirteen. Annagu dhegaystayaal baanu nahay. Waxaan ugu qancisaan 14-kaa sanduuq ay qolada ku andacoonayso waxa loo furi waayey. Cabdillaahi Jawaan baa markaa commissionka u jooga. Waxaa loo yeedhay qoladii gobolka iyo qoladii degmada, wayna qanciyeen. Yacni waxa lagu heshiiyey oy saddexda xisbi isla sii qaateen, sanduuqii waxaa laga waayo in la cancel gareeyo. Waa procedure aan ku jirin procedurekii doorashada laakiinse waxay samaysteen iyagu oo loo kala waana binding, wax lagu heshiiyo laga saxeexay. Kii Ballacanalena saasay uga jawaabeen. Marka annagu waanu qancnay, waanu soo baxnay. Markanu irid magaaladii oo dhan baa meesha soo hortaagtay oo la odayaashii baa meesha la geliyo, iminkay wax kala wareejinaya.
Waanu soo baxnay, waxaa naga soo daba baxoo dadku arkayen Salaabaanu caytamaya. Muusaa ku xigo, gacantu Muusidaa yidhi, oo isaguna u jeeday doodii aynu isku haynay innagaa guulaysanay. Magaalada waxay u qaadatay in lagu dhawaaqay waa tala.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.